Siyaasi baa ku jira.
Dabcan moogta. War waxa weeye waddanka Etoobiya nin dhaqaale dowladdaa bixiyaa ka adag. Ma waxaa maalinka maanta aan kari weyne baleega waan ku celinayaa hadalka, bal dadkeenu inay si fiican noo maqlaan. Ma waxa aan kari weyne inaan midnimo muujino oo dadka maanta duulaanka lagu leeyahay, lagu yahay ee la laayo xooggeenni buu ahaa moogta, laga cabsoon jiray.
Waa run.
Dadka maanta horteenna lagu laayay, Ciise weynow, waxay ahaayeen dadkiina lagaga cabsoon jiray ahaayeen. Dadkii iyagoo sidaa subagu uga daayo qorigoogii sita oo qurux badan markay xadkeenna yimaadeen marxaba la odhan jiray bay ahayd moogta. Dadka maanta agoontoodii horteenna ay taalo, dadkaas saddex dagaal baa ku kulmay aan ku warramo. Dagaalka u weyna dadkaa qabsaday waxa weeye nin ninkiisii dilaya qaylo male.
Waa kow.
Dagaalka labaadna waa reer Diridhaba weeye, halka ay caawa joogaan rabbi hala maxaa idhaa hala dumiyaan idhaahay moogta.
Mayha habaarin.
Maxaan samayna da way calool igama, laakiin dhagax bay ka adag yihiin waayo dhade. Qofku hadduu barto xaaraan waa cadow mataqaan. Nib bal ka waran dadka dadkooga ay ku hor silcayaan ee intoo 77kii markii Jabuuti lagu soo qaxay, Ciise weyne iyo Soomaaliba wixii soo qaxday, ma Ciisa taambuye loo xidhxidhay 77kii? Maya.
May.
Guryahoogaa loo furay. Nin kastaba ninkiisii baa loo geeyey. Waa dadkii Garba Ciise lagu xasuuqay ilaa waktiga xaadirka ah, mataqaana ya. Wax alla wax ay qabteen mataqaana dadkaa Diridhaba kaga qabo ilaa iyo dawali taxani mataqaana. Dadka inay dhaxmaha laga soo qaado oo mataqaanaa aan halkay joogaanno loogu gurmaday ahayde, waxa sidaa loogu galay mataqaanaa waa sheeko kale kowdhe.
Waan gartay.
Laakiin adduunyadu waa silsilad. Shalayna sibay ahayd, maantana sibay tahay. Aan u soo dhaadhaca dulucda, aan u soo dhaadhace, waxaan maanta la hadlayaa suxufiyada. Dadka Ciise wax bartaan la hadlayaa, qalinkiina ku difaaci waaye ummadooda ee Qaramada Midoobay horgeyn waaye ee meel kasta jaraa'idka ku qori waaye ee idaacadaha internationaalka laga hadla ka hadli waaye xasuuqa ka dhacay waan dhaliilayaa.
ee xasuuqi ee xasuuqa Xasuuqa soo ururin waaye.
Waka waan dhaliilayaa.
Waan gartay.
Waa kowdhi. Waxa aan dhaliilayaa dhalinyarta Jabuuti ku nool, dhalinyarta caalamka ku nool ee Ciise ah ee dadkooga 50 faran baa u yaray u ururin waaye, u muujin waaye. Shalay dadkii u soo gurmaday oo maanta hortooda lagu laayay, iyagana waa dhaliilayaa in laba idhe. Waxaa kaloo dhaliilayaa wax allo waxa mufakara ee Ciise ee la kala jeediyey ayaan leeyahay Ilaahay ha isku soo jeediyey qulubtooda.
Ciisuhu halka haddaan kaaga dhex dhaco bilo mufakarba male, mutarjimiin buu leeyahay baa la yidhi, maxay tahay arrintaas?
Way leeyihiin mufakaroo, rag badan baa jira oo jaamacadaha dhigaa jira.
Qofka mufakarku dadkiisa ayuu mufakarnimada ka dhex sameeyaa iyo taariikhdoodii iyo xadaaradoodii iyo
Dee waa ummad laga sii jeediyey dadku.
Haa, markaa qofku hadduu buugo kaliya gaal kale uunu ka sheekeeyo iyo oleyse iyo wadaad kale uunu ka sheekeeyo, waa mutarjim baa la dhahaaye, mufakir lama dhahaa la.
Dee tani maya, tani maanta aan wadneed halkaa u soo gashay baa ah in qof walba wuxuu yahay aad tusto ood halkan ka soo wace, waa kan halkii lagu ballamay, waa kan halkaad wax u soo baratay, waa kan ninka aad maaragtay doonaysa inaad ummadda u ekeysiiso, waa kan dalka aad doonaysa inaad dhisto, waa kan dadka aad doonaysa inaad dhisto, waa kuwan. Adeer, nin baa hadloo yidhaa sacab dibadda layga tumo, waxa iga roon sacabka gudaha layga tumo gurigayga dhexdiisa. Haddii maaragtay sacab layga tumo wuu deeqi waaye, afar lacagaan siiyey sacabkogu meel dheer ima gaarsiinayo.
Waan gartay.
Muhiimku wuxuu yahay anuu soo dhaadhacaya hadalka maanta waan sarayaa. Gabar kastoo Ciisa iyo hooyo kastoo Ciisiyo wiil kastoo Ciisiyo, mataqaanaa si fiican caawa cajaladdaa meel walba ku tuura. Walaalayaalow, Waxa aan sheegayaa afarta caariya calool Ciisihii ahaa, raggii ugu adkaa horteennaa saa maaragtay yaa loogu laayay, waxna waanu qaban weynay. Ilaahay halkeen ka galayna waa kowtaas. Laba, waxa ay noqonaysaa waxa aan rabnaa maanta aarcaanadaata dabadoodu qabay. Rag baa jira qoraayaal oo telefishinada tviyada ka hadhadla inaad aragtay mooyaan. Hadal maanta uma baahna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa kalab hadal maanta uma baahna. Waxay u baahan tahay waxa weeye in mataqaanaa isku yimaadaan dadkeen Shirkii aad ku baaqday waa la rabaa.
oo wax la qabto.
Kolka intaanbaa maaragtay kusoo koobayaa. Wafdi baa ii yimid, anoo iminka hadalka inaan sii wato doonayay, laakiin haddii waktigu ii saamaxo waan kusoo noqon doonaa. Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga, aad waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeen oo nagala qayb gelaya barnaamijka. Shirkii waan wadnaa. Dadkeenna waad ogtihiin in ay wax kasta oo midnimada ku saabsan uu iska dhibaato leeyahay, uunan si fudud u qabsoomin. Habase ahaatee wax caqabada ah oon hadda hayno ma jirto. Si ay xaaladdu ay u hagaagto un baan hawsha u wadnaa. Weli wacyigelintii baan ku jirnaa. Shirkii waxa weeyaan, maadaama ay waxaani tahay shir weyn oo lagaga hadlaya maaragtay waxqabadka iyo waxbixinta iyo waxa la bixinaya sida loo jahaynayo, wuxuu u baahan yahay in wakti la siiyo oo maaragtay dadka wax bixinaya maaragtay dadka oo dhan lama wada shirka lagama soo wada qayb gali karo. Waddan walba in uu yeesho maaragtay guddiyo representeeyo ama mas-uulah oo ay dadkaasi isla soo xidhiidhaan. Wararka aan hadda hayo ilaa hadda in wax fiican baa socdo. Lacagtii bixisteedii baa la bilaabay, inay dadku deejaa ururiyaan lacagtii ay bilaabeen. Meesha loo dirayay iyo cidda loo dirayay iyo sida loo maamulayna waa tallaabada labaad. Laakiin hadda inay gobol walba ama waddan walba inuu lacagtii sidii loo ururinayey iyo sidii loo ururin lahaa ay laisku dubaridi lahaa la bilaabay. Hawshu hawl yar maaha, hawl afartii qof cundhufo ka soo barakacday un ku kooban maaha. Waxa weeyaan ciyaartu waa gelin damba. Dagaal baa Etoobiya ka socda. Dagaalkaasi raadad badan inuu nagu yeeshaa dhici karo. Saamayntiisa ma naqaana intay noqon doonto, maxaa naga soo gaadhi doono. Ma ilaa Diridhabaa la isla soo gali? Ma ilaa Ishacaa la isla soo gali? Ma Saylac iyo Jabuuti baa la isla soo gali? Halkay xaaladdu noqon doontaa? Dad badan oo iska barjaynaya oo moodaya maaragtay waxaan riwaayaddii saliinka lagu dhigayay inay waagu u baryi doonaan u malayn, ama Diridhaba ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan ama Saylac ha joogaane. Marka waxaan ognahay dadka reer Jabuuti ka Diridhaba joogina inuu ama Jabuuti guri ha ka dhisati ama maaragtay Hargeysa ha ka dhisati guri uu ku faano, in dhulkiisiina maaragtay lagu tashanayo. Sidaa aan idiin sheegay, Ciise inuu noqday Etoobiya, inkasta oo ay Soomaali oo dhanba aan la ogolayn oo loo ogol yahay inay yihiin dad Maxamed Siyaad Barre la yidhaaho, Afweyne la yidhaaho, terroristi la yidhaaho, argagixisan loo yaqaano, haddana waxaan ognahay Ciisuhuna malaha wuxuuba isku haystaa dad aan Etoobiya lahaynba, oo waxa uu u haystaa inuu Jabuuti uun leeyahay Ciise. De Jabuutina waxa weeyaan de dad baa sheeganayo, meel kasta ha ka soo jeedaan, yaa ilmo Cali baa sheeganayo oo maaragtay dhinac walba ka sheeganayo. Dee waxa weeyaan Ciise waxaa loo baahan yahay Ciise isagoon dadka aan maaragtay dani ugu jirtana dee soo dhaweynayo, respectaynayo oo wax ku darsanayo oo wax la qabsanayo, dadka ay cadaawadda soo jireenka ay iyo layse xumaanta iyo ay kala dhaxaysana maaragtay iska ururinaya. Maxaa la dhahaa, ilcadays nabad indhacad kula wada nool. Marka waxaa loo baahan yahay inuu si fiican isku diyaariyo. Haddii ay baaq ayaga gaadhayo, annagu waa baaq waxaan wadno. Annaku ma nihin oday dhaqameed, annaku ma nihin maaragtay mulaaq amba maaragtay Ogaas ma nihin, laakiin annagu waxaan nahay wixii nagaga aadan baan qaadannay, inaan qaylinno, inaan dhawaaqno, inaan dadka maaragtay jahayno. Annaga arrintayadu waa taa. Marka Ciise waxaa loo baahan yahay inuu waqti fiican buu haystaa ee uu baraarugo. Inta Cundhufo ku dhimatay iyo inta Caddaynta ku dhimatay iyo inta laga qaatay waa weli weeyaan, hal iyo kow ma joogto. Waxaan u malaynayaa in arrintaasi haddii abaabul fiican iyo baraqbaraq iyo kolba mara casoo la qaato iyo kolba maaragtay mooryaan la raaca looma baahno, oo tanaan raaciyo tanaan taageeri la idhahay, in si taxadir ah oo hoos gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaye aad dantaadan hoos uga tashanaysid, cidda aad taageeraysid ka fiirsatid, taageeradaadu in qarsoon iyo in dibadda taalla ay noqoto, maxaa kaaga imanaya aad wax walba tidhaahid ood ka hadashid. Laakiin in kolba mara cadun layska qaato ama mara casun layska qaato macno weyn ma samaynayso. Waxa weeyaan adduunyada dhulka waa la kala gogoynayaa. Hadda waxa aan idiin sheegayaa oon aan ka hadlayey qorshe Maraykanku uu wado iyo Midowda Yurub oo Etoobiya lagu kala goynaya inay Jabuutina saamaynayso. Siday u saamaynaysaan idiin sheegaya oon idiin sharaxayaa. Canfar wax alla wixii qurba u soo baxay waxay isku dhiibaan Kurdida Afrikaan nahay, dad la guumaystaan nahay. Etoobiya waana nagu guumaystaa, Jabuuti waana nagu guumaystaa, Eritreyana waana nagu guumaystaa. Madaxweyne ma nihin, Ciise madaxweynuu Jabuuti ka yahay. Maxaa la dhahaa, qof aanan Geeska Afrika degan oo madaxweyne ku lahayn waa qoomiyadda maaragtay Canfarta. Saddex waddan baana guumaysato, Kurdi baana noo yaqaanaa. Sidaabay isku dhiibaan xaqiiqatan, anaa idii og, Kurdi bay isku dhiibaan. Kurdida Canfarta ayaa la idhaa, Kurdida labaad baa la idhaa. Marka waxaa loo sameeyey in Tigree iyo Canfar in loo sameeyo dal Tajoora, Ubukh, wixii ay Canfari lahayd oo dhan waxeega la iskugu gooyo. Soomaalina Ciisena waxa weeyaan isagu miiska jaadka lagu iibsanaya, ama Etoobiya ha ka adeegata inta hadhay, ama isagu ha dhista dowlad, ama maaragtay isaga dawaabaniga idiin sheegay oo miiska isaga weli jaadkiibaa dul yaallo, isaga jaadkiibaa dul yaalla weli, oo weli jaadkiibaa la iibin, lagu dul iibinaya. Marka Ciise inuu isdiyaariyo oo maaragtay Etoobiya isbabedeladeeda uu aad iyo aad ugu diyaar garoobo. Waad ogeedeen Tigreegu markuu soo galay ama derki kastoo dhacay wixii uu samaynayay waad ogtihiin. Waxa u dambeeyey TPLF ta u dambaysay oo weydigii ogaa Diridhaba inay wareejisay, inay Cundhufiya Caddayti wareejisay. Dee ma garanayna inay Ayshici iyo maaragtay iyo Galiilana ay ku dari doonto meel kala iyo Dawanle, maxaa la dhahaa, dhulkan xuduudda ma naqaano inta iman doonto, waxay samayn doonto. Marka Ciise waxaa loo baahan yahay lacagta yare la ururinayna inayna noqon lacag afar oday oo garh cascas iyo ogaas uun ay xakumaan inayna noqon. Lacagtaas waxaan leenahay inay gacmo wanaagsan ku dhacdo. In anigu waxaan ku rajo weynahay qorshaha aan dhigay, aan rabay dabada ka riixaya, wuxuu ahaa qorshe guddida maaragtay Africa laga sameeyey iyo guddida maaragtay qurbaha laga samaynaya ay isla shaqeeyaan, oo kolba oday garhcasi uunan odhan lacagtii waxaan u dirnay Qabridahar baan u dirnay iyo maaragtay Dhagax Buur baan u dirnay, uuna la soo gelin meesha isagoo dadkiisiiba aan xasuuq iyo uu ku socdo maaragtay barakicin. Marka waxaan leenahay Ciise inuu isdiyaariyo. Canfar waa kaa, waa dad tashaday. Qofku danihiisa hadduu ka tashado, uu maaragtay dantiisa ka hadlo, xorriyad uu leeyahay weeyaan, wax ceeba iyo wax maaragtay ma aha. Adiguna waxa lagaaga baahan yahay inaad dantaada aad ka hadashid, dantaada inaad ka hadashid unbaa lagaaga baahan yahay. Marka Xumed Cali, maxaa tidhi? Contrebande, contrebande enfin, maxaa la dhahaa, maintenant entre chez nous. Ma halkuu soo galay contrabandku? Contrabandkii aqalkeenuu soo galay, haddeeta dhulkeenuu soo galay. Marka in Etoobiya ay Maraykanku iyo Midowda Yurub Etoobiya ay kala goynayaan, Tajooro wadda looga sii diyaariyey dalka labaad ee maaragtay Canfar iyo loogu talagalay, maxaa la dhahaa, Canfar iyo waxaa loogu talagalay Tigree In Etoobiya Tajooro waddo looga diyaariyey. Canfari waxay Tajooro ku lahay, waxay Jabuuti ku leedahay iyo waxa ay ku leedahay, maxaa la dhahaa, Etoobiya iyo waxay Eritrea ku leedahayna la iskugu daro. Qorshuhu waa taas weeyaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inakoo hadalku meel fiican noo socdo iyo duruuf baa ii timiday.
Waan gartay.
Waanu kula socday imika, waan ku dhegaysanayay. Wuxuu soo qoray ninku, mataqaanaa, contrabandier ku noqda dhulkiinii buu soo qoray. Waa afkii nadalkii abbaate wuxuu ku hadlayo cadowgii Ilaahay ee maaragtay afkiisii isagaa ku soo qora meelaha moogtahay. Ciisu waa contrabandier, waa inay ku noqdaan dhulkoogii. Kiibuu wadaa kani yar maaragtay xumed xuman aad leedahay meesha maaragtay ku soo qoray.
May dhulkayagiibuu soo galay buu yidhi, may entre chez nous buu yidhi, dhulkayagiibuu soo galay buu yidhi.
Si fiican u akhri, wuxuu ku noqda dhulkiinii buu moogtahay.
Okay.
Marka anaa garanaya kelmadda waxa adeegsadaan kule abbaata adeegsado oo cadowga Ilaahay moogtahay. Marka aan ku soconno danaheennaa ka weyn mataqaanaa waxaan kale. Intii iminka aad waday maahan, hadalkaygii baan weli iisii dhimaanoon yara daba dhigaya kolkaa kadibna ummaddan u dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waa gartay.
Muhiimku waxa ay tahay, mataqaanaa, waa markii ugu horreysay ee la fadhiisto horta, garya gardarraba ha ahaatee, markii ugu horreysay ee la fadhiistay waan maqalnay. Wuxuu noqon doonaa uun xoojin doonaa in lagu fadhiisto labadii sanadoodba maaragtay mar oo laga hadlo ilaa 2058-ka, moogtahay, mashruucyada la samaynayo. Ta ugu horreysa waxa weyn, waxa aan doonaynaa un Ciise u doonayna waxa weyn laabta in laysku xaadho.
Waan gartay.
Waxa aan rabnaa waxa ay tahay, mataqaanaa, inaan maaragtay aan bilowno, mataqaanaa, war horta maxaa tahay? Miskii jaadkaa tahay mise waxaa tahay nin Ciise oo oday Ciisihii uu dhalay baa tahay, amba haweeney waxaa tahay Ciise oo isaan Ciisihii ay dhashay baa tahay? Maxaa tahay Ciisow? Yaa tahay? Halkeed ka timiday? Waa in horta, waa in mataqaanaa aan bilowno barashadeenna, waa inaan bilowno, moogtahay, inaan adduunyadu casri maanta wey gowdhe.
Waan gartay.
Si fiican baan isku dhex dhiganayoo mataqaanaa waxa weyn ragga ka taliyay unbaa la odhan gowdhe, wax kastaa soo mara.
Waan gartay.
Laakiin maanta ma ayaan u soconnaa? Waxaan u soconnaa tous les intellectuels Ciisa ayaan u soconnaa oo aan leenahay wal Ilaahay ka yaaba, geedna xidid la'aan ma baxo. Qof kastiba wuxuu qof ku yahay, mataqaanaa, waa wuxuu yahay.
Waan gartay.
Ninkaana aniga ciisanimadeeda igu ixtiraamay ee dadkaygii hortayda ku laayay, anigana wuxuu iga fishaa waa dagaal, wax kale maaha. Okay, marka ay sidaa tahay waxa weeye dowladda Etoobiya nina baryo kuma nolo, nin kastiba quwaddiisu ku nooli. Halkaa ha iisoo dhaafin wey. Marka waxa aan rabnaa waxa weeye, ummadda Ciisow dhammaantiin wax quraa tihiine, waxa imika maaragtay na hor yaalla waxa weeye sidii aan uga marigelin lahayn waxaan maanta nagu dhacay inayna dib noogu dhicin 30-ka sannadood amba 50-ka sannadood ee soo socda.
Waan gartay.
Taana.